Iskoorimaad u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee Haramcad, iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar laga helayo magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in iskoorimaadka ka dhacay isgoyska Dabka iyo agagaarka guriga taliyaha ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Qaroole, oo degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho gurigiisa uu ku yaalo. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan israsaaseynta labada ciidan, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya ay weerar ku qaadeen guriga taliyaha ciidamada booliska ee Haramcad oo ku yaala degmada Waaberi, iyadoo oo aan la ogeyn sababta weerarka keentay. Waxaana iska hor imaadka dhex maray ilaalada la joogtay guriga taliyaha ciidanka Haramcad iyo ciidamada weerarka soo qaaday in lagu waramayo in khasaaro uu ka dhashay. Hal askari ayaa lagu waramayaa in uu iskahorimaadkaas ku dhaawacmay. Askariga dhaawaca ah iyo shan askari oo kale ayaa falkan ku lug lahay baa leeyahay, waxaana la geeyey xarunta baarista booliska, waxaana la sheegayaa in baaritaan lagu bilaabay falkan oo markii hore ku bilowday isku dhac labada ciidan u dhexeeya. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee Haramcad oo lagu magacaabo Farxaan Qaroole oo aanu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday arrimahaasi in uu markaasi ka hadlo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in taliyuhu uu badqabo, islamarkaana uusan waxba markaasi kasoo gaarin weerarkaas, reerkiisa iyo qoyskiisuna ay wanaagsan yihiin. Ciidamada uu hogaamiyo taliyahan ayaa Soomaalida si aad ah ay u baratay waayadii dambe, waxaana ay fuliyeen howlgallo lagu guuleystay oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Waxaa si gaara ciidamada Haramcad loogu xasuustaa howlgalladii ay ka fuliyeen gobolka Gedo oo ay kula dagaalameen ciidamada Kenyaanka ah ee dhibaatada ba'an ku hayay ee dhulka iyo ciidda Soomaaliyeed oo ay cashir lama ilaa waana u dhigeen. Ciidankan gaarka ah ee Haramcad ee booliska Soomaaliya ka tirsan ayaa si weyn loo bartay markii ay talada dalka qabatay dowladda madaxweyne Farmaajo oo ciidamadaas abuurtay, waxaana la sheegaya in ciidamada xoogooda ay tababarka ka heleen dowladda Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Isla wararka ciidamada la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tegay magaalada Muqdisho ay gaareen magaaladaasi shalayto oo xarun u ah maamulka Hirshabelle. Ciidamada oo safar dhulka ah ugu ambabaxay ama uga tegay magaalada Muqdisho ayaa maray baa layidhi waddo aan ahayn midda laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Lama oga ujeedka ay ciidamadaasi u gaareen magaalada Jowhar, hase ahaatee waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayey warar sheegaya in la bilaabayo ololaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddo xileedkiisu uu dhow yahay. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka maqan saddexda mas-uul ee ugu sarreeya: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi iyo ku-xigeenadiisaba. Mas-uuliyiintan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan in maamulka Hirshabelle uu doorasho aadi doono, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in muddo kordhin ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulkaas ay qalqaalinayaan. Ciidamada gaaray magaalada Jowhar shalayto ayaa la sheegayaa inay u badan yihiin kuwa Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dowladdu ay u direysay shaqooyin badanna kasoo qabtay. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaha TV. Markana aynu fiirino beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo codsi ku aadan inuu shir afraad qabto usoo gudbisay, iyadoo la sheegayo in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay. Beesha caalamka oo dadaal xoog leh u gashay in heshiiskii doorashada ee Dhuusamareeb 3 la dhammaystiro ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qancisay in uu kulan kale uu qabto oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa arrintan lagu soo qaaday kulan garoonka Muqdisho ku dhex maray safiirka Mareykanka iyo madaxweyne Farmaajo 21-kii Agosto. Kadibna waxaa xigay xiriiro isdabajoog ah oo u socday madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka iyo madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo ku saabsanaa sidii ay ugu soo biiri lahaayeen heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay heshiiskii doorashada ayaa diyaarinayay qodobo ay ku diidan yihiin shirkaasi, iyaga oo hore usoo gudbiyey qodobadaas. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli waxaa la sheegayaa in uu markaasi doonayo in uu shirkaas qabto oo ay madaxdu kasoo qayb galaan. Intaas markii ay soo baxday ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in shir aan caadi ahayn ay golaha wasiirada Puntland ay shalay ku yeesheen magaalada Garowe oo uu shir gudoominayey madaxweynaha Puntland. Waxaa kulankaas lagu go'aamiyey in Puntland ay ka qayb gasho shir afaraad oo lagu wado in uu Ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo ay si wadajira ololihiisa u wadaan beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Kulan deg deg ah oo golaha wasiirada lagu yeeray baa lagu yiri war ay soo saareen uuna kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ayaa Garowe waxay ku gaareen go-aan ah in madaxweynuhu shirkaas ka qayb galo. Golaha wasiirada ayaa isla garta baa layidhi ka qaybgalka shirkaas oo muhiimad gaara u leh. Beesha caalamka ayaa culays dhinacyo kala duwanah saartay Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale la filayaa in Jubbaland iyaduna ay shaaciso in shirkaas ay ka qaybgelayso. Shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa ay markaasi soo shaacbaxday kadib markii oo ay baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamku ay xoogeysteen ee loo dirayey madaxda dowladda federaalka iyo maamuladii ka maqnaa shirkii Dhuusmareeb 3. Si kastaba ha ahaatee, imaanshiyaha madaxdan ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya shir afaraad oo kale, waxaana la filayaa in ay xaaladda fududayso. Markana dhinaca iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaan eegeynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qadyad ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, looga hadlay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu si adag u cambaareeyey riditaankii Xasan Cali Kheyre. Golaha Shacabka ayaa qaab muran dhaliyey ku eriyey 25-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Qoraalkii uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka hor kulankii ay toddobaadkii hore ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayuu Guterres waxa uu ku caddeeyey in kalsooni kala noqoshada ay ka dhalan karto natiijo aan fiicnayn. Si gaar ah arrimaha dhaqaalaha iyo geedi socodka deyn cafinta ayuu ku nuxnuxsaday in ay dharbaaxo ku tahay ceyrinta ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan ka walaacsanahay in riditaanka lama filaanka ahayd ee Mister Xasan Cali Kheyre ay carqalad ku noqon karto fulinta heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb, si lamid ah howlgallada amniga ee socda iyo siyaasadda nabadgelyada iyo dhaqaalaha oo uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay, ayuu ku yidhi dukumentigaas oo nuqul ka mid ah uu helay janalka Warqaa TV. Kheyre oo sharci darro ku tilmaamay habkii loo riday ayaa markii dambe isagu iscasilay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in uu markaasi lahaa abaabulka jagakaxayuubinta Kheyre, walow uu iska fogeeyey, ayaa durbadiiba aqbalay markii laga riday xilka ra-iisul wasaarihii hore, waxaana uu ra-iisul wasaare kumeel gaara u magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa inuu haatan doonayo in waqti ugu dhaqsiyaha badan uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Xasan Cali Kheyre ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu howlkarsanaa uguna shaqada badnaa ee dalka soo mara burburkii kadib. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iminka la filayaa in doorashooyinka soo aadan uu ka qayb galo oo uu markaasi isu soo sharaxo, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in kursiga madaxweynenimada qaranka uu qalmo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa isagana lagu ammaanaa in ra-iisul wasaare sidaa u karti badan uu soo xushay, haatanna la rajeynayo in ra-iisul wasaare wanaagsan uu soo magacaabo. Qaybihii dambe ee wararkii ugu dambeeyey ee Warqaha TV aad ka daawanaysaan ayaan isla soo gaarnay. Markana dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay sare u qaadayso tirada dekedaha ay isticmaasho ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee ku yaala dalalka dariska ah ee ay markaasi la macaamisho, maadaama ay aada u danaynayso inay dekedaha wax ka soo degsato. Maarayaha dekedaha ee dowladda Itoobiya, ninka la yidhaahdo Monolana Abara, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka dekedaha kula jirta wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay qorsheynayso inay isticmaasho dekado cusub, maadaama ay kuwan dhammaantood ay ku yaryihiin. Maadaama oo dalkeenu ballaaran yahay, waxaa muhiim ah in loo adeego ama loo helo dekado badan oo wax lagala soo dego, waxaana la dareensiin yahay dhinacyada ugu habboon ee laga hirgelin karo dekadahaasi, tusaale ahaan dhinaca galbeedka, koonfurtana ku teedsan, sidoo kalena bartamaha dalka iyo beriga ku teedsanba. Wuxuu intaa kusii daray waxa ay dhammaantood u baahan yihiin inay helaan meelo ay alaabaha kala soo degaan. Makona Abara oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dekadaha ay hadda qorsheynayaan in ay markaasi ballaariyaan oo isticmaalaan ay kala yihiin Jabuuti, Suudaan, Somaliland, Kenya iyo Eritrea. Ilaa hadda dekadaha aynu heshiiska la saxiixanay waxaa ka mid ah Jabuuti, Suudaan iyo Somaliland. Kenya iyo Eritrea ayaa la qorsheynayaa. Waxaanu qorsheynaynaa in aanu ka faa'iidno dekadaha dalalka deriska ah, iyada oo laga duulayo meel kasta iyo goob kasta oo ku habboon in alaab ay nooga soo degto.
Dowladda Itoobiya ayaan marnaba qarsan damaceeda waalida ah ee ku aadan inay hesho dekado badan. Soomaaliya ayaa heshiis la seexatay dowladda Itoobiya oo afar dekadood ay ku maalgashanayso, taasi oo dad badan ku tilmaameen inay tahay wax weyn oo markaasi kusoo kordhaya dekadaha Soomaaliya oo u baahan in wakhtigan la maalgashto. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ka dhisan ayaa bilaabay olole ay dowladda Somaliland ugu codsanayaan inay ku joojiso wadahadalada ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaantan qaarkood ay Jabuuti ka dhaceen. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in wadahadaladaas uu ka baxo. Waxa ay u sababeynayaan in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay muddo xileedkeedu gabagaba yahay iyo in Soomaaliya ay xaalad kala guur ah ku jirto. Waxay sheegayaan in Soomaaliya aysan wax badan uga ogoleyn Somaliland, sidaas darteedna loo baahan yahay in arrimaha wadahadalka la joojiyo ilaa ay laga helayo goob dhexdhexaada. Somaliland ayaa haatan isu aqoonsan inay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day 91-dii, waxaana ay Somaliland ku doodeysaa inay u baahan tahay in madax bannaani ay hesho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna ku doodeysa in midnimada dalka la ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan u muuqan kuwo midho dhal ah marka la eego muddada dheer oo ay socdaan iyo natiijooyinka waaweyn ee aan ilaa iminka la gaaraynin.